Jaamacadda Soomaaliya UNISO ayaa maanta xaflad sagootin qalinjebina waxa ay u sameysay in ka badan 30 arday oo ka qalinjebiyey shareecada iyo tarbiyada. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeyb galay waalidiin, culmaawadiin, dhakhaatiir iyo aqoon-yahano. Dhammaan marti sharafkii kasoo qeyb galay xafladda sagootinta ah ee loo sameeyey ardayda ka qalinjebinaysay Jaamacadda Soomaaliya UNISO ayaa waxa ay bogaadin iyo dardaaran u jeediyeen ardayda maanta ka qalan bedelanaysay Jaamacadda Soomaaliya UNISO. Culmaawadiintii kasoo qeyb gashay ayaa goobta waxa ay kelmateen dardaarana ugu jeediyeen dhammaan ardayda, iyagoo kula dardaaramay in ay diiradda saaraan sidii ay u horumarin lahaayeen shareecada Islaamka iyo tarbiyada.
Waxaan kula dardaarmaya ardayda qalinjebinaysaa, waxaa maanta joogtaa heerkii koowaad ama heerka baccalaureate ama bachelor degreega ama shahaadada koowaad la yidhaahdo. Maanta waxbarashadan waxay u guurto waa warqadahaasi. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inaa magisterka aada u wareegtaan ilaa doctoraatan aad ka qaadataan, oo heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ee waxbarashada aada wadaan, waayo qofku intuu nool yahay waxbarashada kama harto, waana astaanta lagu yaqaano dadka aqoonta leh.
Waa midda maanta laba nin inay isguursato iyo laba naagood inay isguursataan qaanuun sharci ay tahay, oo weliba nidaam loo sameeyey, oo ciddii ka hadasha lafteedu dambiila loo arkayo. Adduunka waad ogtiin, nimankaasaan adduunka hogaamiya, waa fahmaysaan soomaa? Weligeed bani aadamku halkaa ma gaarin. Inxidaad iyo meeshii ugu xumeed dhiiqadu sii maraya, meel ka xuna wuu usii socdaa. Mawjadaasaa la rabaa in laga hortago. Hadda waqtigaa iga dhacay oo marka runtii meelo badan baan taaban lahaa. Mawjadaas dadkii ka hortagi lahaabaa tihiin. Shaqadiidna garta, Allah idin waafajiyo. Qolyaha qalinjabi waan u mahad celinaya, wabilahi towfiiq.
Ugu dambeyntii, Doctor Axmed Jeylaani Sheekh Maxamed, madaxa qeybta Islaamiga Jaamacadda Soomaaliya UNISO, ayaa xafladda soo xiray, waxa uuna bogaadin u jeediyey ardayda marti sharafkii kasoo qeyb galay xafladan.
Wacdi iyo waano waa intay culummadu noo sheegeen. Kelimadda aniga halka kelimad aan rabo in aan dardaaranka culummada iyo wacdigooda aan ku daro waxay tahay, munaasabadda maanta waxaa loo qabtay ardadan oo lagu macsalaamaynayo 4 sano cilmiga ay soo baranayeen. Dardaarankii ugu dambeeyey in la horkeeno culamaa udiin iyo dakaatiro iyo waalidiin iyo dadka kusoo dadaalay iyo maamulkii, in quluubtoodii la geliyo farxad ah, in lagu faraxsanaa shaqada ay soo qabteen, meel ay soo gaarsiiyeen. Aniga dardaaranka marka wuxuu noqonayaa inaan idin dhaho, takharujka ama qalinjabinta la sheegayo idinma ahan nihaayat almataaf, inaad shaqadii soo dhammayseen ma ahan, tii culummada sii adkeenayaa, bal huwa bidaaya limasiira min alcamal waltumuux walinjaaz. Waa shaqo idin sugayso iyo cilmi han aa ka laheedeen oo idinkasii hor muuqdo oo inaad sii gaartiin. Taasaa idinkugu duceynayaa. Waa soo dadaasheen, juhdiga aad soo qabateen Allah idinka aqbalo, idinkii waalidiintiinaba iyo macalimiinta soo dadaashay, maamulka jaamacadda.
Waa dafcadii 15aad ee ka qalinjibisa shareecada iyo tarbiyada Jaamacadda Soomaaliya UNISO, waxaana ugu dambeyntii xafladdu ay kusoo dhammaatay jawi aada u degan.